إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وبعد، فالأفضل باقي العشرة، فأهل بدر ثم أهل الشجرة. Halkaasaynu maraynay xalay, sharaxa weynuu harsanaa mugdigaynu soo maray waynu celinaynaa. Qaala naadim raximah llahu tacaala, imaam Safaniin waxa uu leeyahy: wabacdu, bacda khulafaa raashidiin, khulafaa raashidiin fadligooda marka laga yimaado, falafdalu macnaha min saa'ir saxaaba, saxaabada intii khulafada tobankaa ka soo hadhay waxaa u fadli badan afartii khulafada marka laga reebo baaqi alcashara, tobankii casharada mubashiriinta intoodii soo hadhay ayaa u fadli. Waynu soo sharaxnay, waynu ka soo hadalnay. Fa ahlu badr uma fa ahlu badrin waxaa ku xiga, yani markaa uma dikri man yeli lcashara fi lfadiila marka laga reebo kuwa hore, waxaa kusoo xiga fadiilada casharat albashiriinka fa ahlu qaswatu Beder bay ka dhigantay, dagaalkii Beder bay ka qeyb qaatay. Baal dahabay sitaan, lianna Beder waa tii casa allahu biha alislaam wadalla bihaa cabadat lasnaam. Ilaahay wuxuu ciseeyey diin islaamka, wuxuu dulleeyey kuwii asnaamta caabudayay. Beder waxaa la yidhaahdaa magaalo qaryo tuulo ku taalla, waa mid caanahoo afar marxaladood Madiine maalin socod u jirta. Waqcatu Beder waxay dhacday nahaar aljumca, wamaa adraaka ma Beder, jimce 17 marka ay maraysa Ramadaan, waa sanadii labaad ee hijrada. Cadad almuslimiin waa Daaluud cadadkii la socday ayay la mid yihiin, 300 iyo dhowr iyo toban, ugu yaraan 313. Muslimiinta waxaa kaga shahiiday 14, muhaajiriintu waxay ahaayeen lix, ansaartana waxaa ka shahiiday sideed, gaaladana 70 baa dhegta dhiigga loo daray, 70na waa la kaxaystay, waa la qafaashay, addoomo madax furashaa lagu sii daayey, laba ka mida markaa la geeyey iyaga mujrimulxarbi bay ahaayeen. Kii Nadar bnu Xaaris muxuu aha ninkii la odhan jiray haa, iyo ninkii maxaa la odhan jiray, maxaan ku rahdaa, ninkii Cuqba ibnu Mucayd, adugu laba nin mushrikiinta ka mid ah. Uma ahli shajara ay bacda ahli badrin falafdaliya way haabita, macnaha sugan liahli shajara baycati ridwaan taxta shajara ka dhigantay, qoladii baycadii raalli ahaanshaha Ilaahay kaga raalli noqday la siiyey ee shajarada geeda hoosteeda ka dhacday. Ahlu baycati ridwaan waa asxaabu alxudaybiya. Sanadii lixaad rasuulku wuu cumraystay, manu doonayn dagaal, laakiin nimankii Qureysheed way hortaageen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deedna waxa uu diray wafdi Cuthmaan bin Cafaan hogaaminayo, dagaalumaanaan iman, beytka Ilaahay baan weyneyneynaa, waan cumraysanaynaa, nabadgelyaan ku nimi, u sheeg buui. Maka ayuu galay, meesha Shumaysaa la dhaha Xudaybiya imika, xoogaa markaa nisfu marxala u jirtaa malaa beriid waxaa la idhaha, maxaan ku rahdaa, markaa gelin loo socdo lugta. Deedna halkaasu rasuulku ku joogsaday.
Way dileen iyo wafdigii ayaa maqleen saxaabadii. Nebigu baycada la idhaha baycatulmowt ayuu saxaabada ka qaaday. Baycatulmowt macnaheedu dhimo maaha, waa in nunaajis alqowm nujaahid fii sabiili illah xata almowt. Hadday geerida timaado xataa waa dagaalamayna, hadday xabadi naga hadhay macnaha, saasoo kale ka dhigantay. Geedii buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kula galay beyco. Beycaduu rasuulku gacanta kaga qaaday, yadullaahi fowqa aydihim bay ahayd. Gacantooda waxaa ka sarraysay gacmahooda gacantii Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahna tabaaraka wa tacaala waa uu ka raalli noqday, sida ta soo socota ayuu kaga raalli noqday. Shajaradii markaa waa la gooyey, mise daad baa qaaday. Taariikhda waxaa la yidhi dadkan dambe way caabudi lahaayeen, meeshii waa laga waayay. Raggii ogaa qudhooda way meeshiiba markaa ayay ka waayeen, oo meel allaa meel geedi ahayd baan garan weyna ilahay. Mar Cumar baa gooyey, riwaayadaas waa daciif. Waqiila waxaa kaloo la yidhi, waqiila ahlu Uxud almuqadama walawalu awlaa linusuusi almuxkama. Waqiila hadal kale ama madhab kalaa odhanaya ahlu Uxud ay ahlu qaswati jabal Uxud. Buurta Uxud la yidhaahdaa Madiina ku taalla, dhinaca waqooyi bari ka xigta markaad Madiina tagto, sanaageedana shuhadaa Uxud ay ku aasan yihiin. Buuraha kale ka go-anta waa buur weyn oo ballaaran oo aada u daadsan. Buurtaasi dhinaceeda ayuu dagaalkii qaswadii Uxud ka dhacday, la magac baxday qaswatu Uxud. Ehelkeedii baa fadliga ku xiga ahlu Beder. Qoladii hore maxay idhahdeen? Asxaab baycatu Ridwaan taxta shajara soo mahe, oo sanadii lixaad ah. Tanna waa sanadii saddexaad, tanaa horeysa. Markaa qola markaa tanay fadileen buurta Uxud idhaa Uxud jabalun yuxibuna nuxibuhu, buurna jecel buu yidhi, aan jecel iyadana la jecel. Baqaaca sabti bay dhacday, waxaanay ahayd bishii Shawaal oo sanadii saddexaad ee hijrada ah. Markii nimankii Beder lagaga laayay mushrikiinta 70,000 laga qabtay, way iscanaanteen. Safarkii waday Abu Sufyaan 50,000 oo diinaaro dahabaa saarnaa, badeecad u dhiganto oo ay ku safreen. Deedna markii halkaa loo joojiyey Daarunudo horteeda, dagaalkiina soo dhamaaday, raggiina la laayay, ayay raggii la laayey, dee 70kii la laayey raggii ay ka dhasheen safarkiiba u tegeen. Waxay dhahdeen safarkaa wixii macaasha ciidan ha lagu dumo, dagaal taga waa lagu amabixiyo. Dadkii o dhan way ogolaadeen. Waxaanay faa'iidayeen 50,000 bay ka faa'iidayeen oo diinaaru dahaba. 50kii kuna diinaara dahaba ayay dagaal kusoo shakileen. 3000 bay keeneen. Rasuulkuna 7000 buu sabti halkaa wala dhaqaaqay subaxii. Cabdillaahi ibnu Umaya ibnu Saluul ra'su lmunaafiqiin wuxuu uhi madiinada dhexdeeda aan ka dagaalanahay, noo bixinin dibadda. Saxaabadii waxaa diiday Beder ka habsaamay iyo ragga intii badnay, dhallinyaradoo badnaa xoogga. Rasuulku wuu raacay, laabadiisi baasi buu qaatay, koofiyad bareeti iyo diricii. Dabeedna markaasi saxaabadii malaha rasuulku waanu kalifnay, yaa rasuul Allah, Madiina ma iska joognaa? Markaasuu yihi may, nebi hadduu xidho qalabkiisa inuu fii sabiili illaahi u jihaado oo cadowgaa Ilaahay kala saaro waxaan ahayn ma dhiga buuri. Sidiiba dagaalka lagu galay. 300 buu Maxamed inama yar buu adeecaya, inama yar yar baa ku boodayey, naga soo celiya. 300 baa halkaasoo sumay, waa laga daba tegey. Ardaydan diin u dagaalamayna, fihiina iyo ubadkiina iyo reerihiina iyo magaaladiina difaaca. War meesha dagaalkuma jira, waa ciyaar gudi. Haddaanu dagaal ognahay waanu tegi lahayn. Munaafiq soo ma taqaanid macnihiisa? Oka munaafiq waa munaafiq akaabir almunaafiqiina ninkaas baa ahaa. Iyadoo wuu noqday 700 buu rasuulku dagaalkii ku galay. Jacdii horeba waa lala kacay, 650 baa dagaalka galay, 50na dhabarjibinta ilaalinaya, ballan buu kaga tegey. 650kii baa la kacay, 3000 meel ka riday markaasi, ilaa dumarkii mushrikiinta la socday hoogayay jabayay tafta ay xayteen oo saxaabadu ay wariyeen in ay markaasi khalaakishii ay kurka ku xidhnaayeen xataa indhahooda ku dhaceen markay sii yaacayeen dhabarka wadheen hortaha ku tabatay, cidda la eegi waayey. Dumarkii ka kacay lahaa, ka kacay, ka kacay lahaayee markaasi ee u gebiyey ragga dhiirigelinayay, raggoodiina markaasi rag badan baa laga laayay. Calaa kulli xaal.
Maalintaasi Uxud markii dambe 50kiina markay caasiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaniimadii la guranaya ay arkeen ay soo daadegeen, ba Abu Sufyaan ninka la yidhaahdaa iyo maxaan ku rahdaa ninka la yidhaahdo Khaalid Waliid, laba kaafira markaa ka dambe diinta u nusraynaya, buurta kantii bay ka soo dhaceen. 10kiina meesha ku hadhay bay dileen, 40kii kalena way ka yimaadeen, dhabarjebin bay ku dhufteen saxaabadii canfaray firiri. Rasuulka markaasi waxaa sugnaaday sagaal, toddobadii ansaar way dhinteen, labaa ku hadhay muhaajiriin, Dalxa ibnu Cumayr ilaa casharata mushrik ka mid iyo Sacad bin Waqaas. Rag kalena meel bay ku qabsatay, rag kalena ilaa Madiina bay ka wadafay. Calaa kulli xaal saxaabadii maalintaasi waa loo dambi dhaafay, Ilaahay wuu cafiyey. Dhibaatana way ku dhacday maalinta, 70 baa laga dilay. Mushrikiintana waxaa laga dilay 23 ayaa laga laayay. Muslimiintana haziima ku dhacday, rasuulka iyo saxaabada qeyb ka mida mooyaane. Waana mukhaalafadii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam la khilaafay. 70kaasi soo maaragtay waxaa leeyahay afar keliya muhaajiriina, lix iyo maxaan ku rahdaa 60ka kaleba ansaar bay ahayn oo rasuulka caleyh isalaatu wasalaam u nusraynayay. Marka qoladaasi Uxud dhibaatada faraha badan ee dhacday imtixaankaabaa loo fadilay bay leeyihiin, oo kuwii kale waa laga fadilay. Nimankaa mushrikiinta ahi dee xoolahoodii iyo maalkoodii soo baxeen, aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illah. Gaalo maalkay u bixinayaan inay dariiqa Ilaahay gooyaan. Fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasra. Maalkii markay bixiyaan haddana murugay ku noqonaysaa. Uma yuqlabuun, waa laga qaalib noqonaya, waa laga qaalib noqonaya, waa laga adkaanaya. Marka waqiila ahlu Uxud almuqadama. Almuqadama macnaheedu waa maxay? Yani fi zamani waltaariikhi walafdaliya, xagga zamanka iyo taariikhda iyo afdalnimadaba iyaga ayaa ka horreeya ahlu shajara kuwaan soo dhaafnay. Laakiin madhabka hore oo odhanaya qolada sanadii saddexaad dagaalkan Uxud gashay, qolada dambe ee ah maxaan ku rahdaa baycatu Ridwaan galay taxta shajara, kuwaasaa kuwanaa ka fadli badan oo kuwana zamanka horreeyey. Afdaliyada saxaabadu zamanku wuxuu keensanaya taarikhda lagu soo kala horreeyey, waxa weyaan islaamka iyo nusradiisa waa lagu kala fadli bataa. Camalka jabbaarkii weyn ee loo qabtay diinta islaamka nusrada rasuulkana waa lagu kala fadli bataa. Qolo kale waxay yidhahdeen mayane qowlka hore iyo madhabka hore ee rajaxaya inay fadli badan yihiin ahlu baycati Ridwaan kaasaa xoog badan, oo waxa weeyaan waxaa loo haya nusuus badan oo kitaabka iyo sunnada ka mid ah. Tirada kuwaasaa badan, kuwan isu 700 may ahayn, kuwaasina laba laab soo ma waxay ahaayeen 1400. Waxaa kuwaa u dheer rasuulku muxuu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yihi markaa axad kasta oo beycada galay taxta shajara laa yadkhulu naar, naar ma gelin, waa ahlu janno midhan. Saxaabada 1400 ba rasuulku muxuu ku bashaareeyey janno. Kuwan Uxud saas oo kale may ahayn. Waxaa kaloo loogu daray laqad radia allahu can lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara. Nebi Maxamedow baa layidhi uga waran dhab ahaan, wallahi Ilaahay wuu dhaaranayaa in mu'miniintiibuu raalli ka noqday. Darajada ka weyn waa maxay? Inuu Ilahay raalli ka noqdo addoonka markay beycada kugula gelayeen taxta shajara. Wa ridwaan ullahi wa ridwaanu min allahi akbar baa raalli ahaanshaha oo xagga alle kaga ahaadayna waa ka ugu weyn markaasi weyaan. Laa yadkulana aljanna man baayaca taxta shajara ilaa saaxib aljabal axmar. Waxaa la yihi ninka awrka cas haysta mooyaane, awrka cas, ninka awrka cas u saaxiibka ah mooyaane inta kale waa ahlu janna. 1400 saxaabaa. Jubd ibni Qays oo munaafiq u ahaa baa la yihi, may nin kaloo carbeed oo reermiya buu ahaa. Saa warkaale rasuulka Ilaahay dembi dhaaf ha ku weydiiyo, sida awrkaygaan ka jecela dembi dhaafka iyo rasuulku ii weydiinayo. Deedna waa kaa rasuulku sheegay ka awrka casli isagu kuma jiro, kaasi isagu marna kuma jiro markaas kuwa naarta laga xarimayo ee jannada gelaya. Laakiin 1400 oo kale saxaabada oo dhani ahlu janna toban baynu soo marnay, 1400na ogeed. Waxaa kaloo jira rag iyo dumar kale markaas ayaa iyaguna markaasi ka mid de Xasan iyo Xusein iyo Bilaal iyo ay ka mid yihiin, iyo dumarba ay ka mid yihiin, sawriyihii rasuulka hablihiisii, kuwaas oo kale markaasi weya.
Laakiin waxaa la yidhi saxaabado dhan waa ahlu janna. Aayadda sideedaad akhr ee suuratu
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين.
yowma laa yuqsi illaahu nabiya waladiina aamanuu maca nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Haulaai saxaaba, haulaai asaxaaba ay yidhahda culimadu. Aayadda ilahay ku sheegay sideedaad marka akrinaya maalinkaas salamaya waa wada herjana baa aayadda marka la qaato, laakiin acyaantooda qaar baa si gaara tiradooda cadadkooda ahlu janno markaasi loogu magacaabay. Tanna waa jumlad. Waxay ku magacaabi jireen asaxaaba bayca fatxu sulx Xudaybiya, alfatxu lmubiin, suuratu fatxi lagu sheegay, leanna aayaddaas waxay soo degtay, suuraddaas soo degtay sulx Xudaybiya soo degtay. Markii dambe taabiciinta waxaa ka caan noqday fatxu Maka ayay fatxiga weyn u haysteen, fatxu lakbar. Saxaabadu maxay u yaqaaneen fatxu lakbar? Sulx Xudaybiya. Muslimiintii kala sheekaysan iyo gaaladii kala sheekaysan waa isdhex galeen. Qofkii diinta doonaya waa dhib yaraatay, kii Madiine tegayana waa u dhib yaraatay. Deedna diintii baa lasoo galay, muslimiintii baa farabatay, xoogeystay markaas. Waqiila ahlu Uxud almuqadama, kuwa horeeya xagga zamanka iyo markaa fadliga ayaa ka fadli badan ahlu shajara. Walawalu madhabka hore awlaaba axaq lilnusuus, adiladan ka aqrinay almuxkama ee aan xukunkeeda la nasakhin, xukunkeedana bayinka yahay waadixa. Muxkam waa mid aan la nasakhin, waa mid aan macnaheeda bayin, markaa xukunkeedu sariix cadi uu waadix yahay. Nusuustaasaa markaa tilmaamaysa, kuwaynu aqrinay baa kamid ah. Wa Caaishatu fi lcilmi maca Khadiija fi sabqi fafham nuktata natiija. Waa kala fadli badan yihiin saxaabadu xagga daahirka markaynu eegno, masiladooda xagga Ilaahay waa Allah yaqaano, laakiin inaga daahirka camalkooda markaynu eegno, safarka taariikhda diinta usoo kala horreeyeen, diintu markay qilada ku sugnayd, dacfiga ku sugnayd, faqriga lagu jiray, kooda wax bixiya, kooda nusreeya, kooda higilka muslimiinta soo buuxiya iyo kuwa dambe uu ka fadli badan yihin. Kuwo oo xagga islaamka looga dheereeyey oo looga horreeyey baa haddana ka fadli batay kuwii ka dheereeyey. Misal maxaa kamid a Cumar bin Khataab, sanadii lixaad buu soo islaamay soo maaha, haddana fadliga ummadda ku taagay ka labaad wey. Cusmaan bin Cafaan kadalik, khulafaa raashidiin buu kamid yahay, waa ka saddexaad soo maaha, isna waaba laga horreeyey. Rag baa isku wada darsaday oo Beder joogay, oo haddana joogay Uxud, oo haddana joogay baycatu shajara. Daaka fadlullahi yuutiihi man yashaa. Wa Caaishatu waxa weya asidiiqa bintu Sidiiqi radia allahu canhu umi lmuuminiin. Caaisha waa taa caqada calaa rasuul llah sana sita, waxa weyaan markaasi waxaan ujeedaa iyadoo binta 6 siniin ah baan ujeedaa, oo intaanu sooba hijiran rasuulku ayuu mehersaday. Wuxuu markaa Madiine markii u hijrooday, Madiine la tegayna sanadii 9 jir markay marayso ayuu la aqal galay. Wuxuu ka dhintay 18 jir iyadoo ah, waxay dhimatay iyadoo ah sanadii waxay dhimatay Madiine ku dhimatay 58. Waxaanay ku dardaarantay inuu Abu Hureyra ku tukado salaada jinaasada. Baqiic baana lagu aasay radia allahu canha. Fahiya afdalu nisaai sala allahu calayhi wasalam, iyadaa u fadli badan baa lahi markaa fi lcilmi, cilmiga naafica ah, kitaabkiiyo sunnada. Ilaa saxaabadii waaweynaa Caasho iman jireen masaa'il markay ka ishkaal galaan oo isku qabtaan, dabeedna waxay kala kulmi jireen yani masale kasta ay markaa ula yimaadaan cilmi bay agteeda ka heli jireen. Culamadu mufaadalada iyadiyo Khadiijiya ma fadli badan bay isku khilaafsan yihiin. Ibnu Qayim baa waxaa waxaan weydiiyey sheekheeni markaasi, wuxuu hi ikhtas kula waaxida minhumaa bikhaasa, waa Ibnu Taymiya, labada midba fadli gaara sii. Haddaba waa Caaisha fi lcilmi, xagga cilmiga marka la eego, maca Khadiijatin bay noqotay kula mac tahay fadliga, oo maxay kula tartamta fi sabqi.
Xagga horeyntii islaamkii Khadiija ku dheereysay, iyada Caaishana xaggii cilmiga, taasay fadligii kula soo mac noqotay. Khadiija bintu Khuwaylid Alasdiya um lmuuminiin tasawaja rasul sal slam wahuwa ibnu esh mise jir baa maalinta guursaday? 25. Waa awalu aswaaji, doorihiisa u horreysay, lamanu guursanin ilaa ay dhimatay. Waxa weeya rasuulka calayh isalaatu wasalaam maalkeedii iyo nafteediiba oo u bixisay. Caruurna rasuulku wuxuu dhalay Maariyat Alqibdiya Ibraahim dhashay mooyaane, inta kale iyadaa u dhashay, dumar kale u sarifmay may jirin. Sanadii waxay dhimatay markaasi qabla alhijra, 3 sanadood ka hor. Khadiija waa afdal nisaa'i calayh isalaatu wasalaam fi sabqi bay iyadu ku dheeraysay, waa inay u dheeraysay ayay kaga fadli badatay ila lislaam, sabqi ila islam, ila islamka usoo dheeraysay. Waxaa dunyada jooga Nebi Maxamed rumeeyey ugu horreeyay su-aasha maxay jawaabteeda u yaalay? Waa Khadiija. Laakiin marna ragga laga fadili maayo, soo ma? Marnaba ragga lagama fadilayo. Fafham buu ku leeyahay naadimku, waa inaad fahamto faham taxqiiq ah sugan. Nuktata natiija, nugta asarka iyo barta ayaa la idhahdaa, yacni faa'iidada khilaafka fahm, khilaafka labada dumar ayaa maa fadli badan, Khadiija waa Caaisha. Natiijaa soo baxday, natiijada faa'iidadeedu waxay tahay labadan dumarkaa haddii fadaaisheeda culimadu mid walba way tiriyeen, 1, 2, 3 ilaa 20 iyo ka badan ba ay gaadhsiiyaan, 20 iyo ka badan. Mid waliba dhinac bay u miisaan badatay islaamka iyo nusradiisa iyo soo gelidii ugu horreysay iyo rasuulka alay slam maal iyo nafka ugu deeqday, shicbigii lagu gadoomiyey ay la gashay, maalkeedii o dhan 3 sanadood halkaa lagu gadoonsanaa ay ku bixisay, rasuulka jambi bijambi tacabka ay ka ilaalin jirtay, rasuulka u raaxayn jirtay, awlaadda u dhashay, nebigu uu jeclaa, fadliga ayada qaadatay. Caaisha markii ay timi wuxuu noqday dumarkii kale ugu jeclaado, gabadha keliyu shabad ku guursaday, caalimad bay noqotay, kitaabkii sunnadii saa u xifdido, masaa'ilka saa u dhigdhigaysa, oo ragga la doodo, munaadaro kala gashay, oo ragga masaa'ilka u furfurta, oo qaarkood taswiibisa hadda wada ay noqotay Caaisha. Si ay markaa dacwaddii cilmiga u faafisay, rasuulkuna u dhaqaalayn jirtay, ugu dadaashay, iyada fadli bay dhinaca ku qaadatay. Marka waxa uu yihi wa Caaisha fi lcilmi macaa Khadiijay kula mac tahay xagga cilmiga, oo waxay ula tartamaysaa fi sabqi, horeynta iyadoo Khadiijo u horreysay islaamka. Fafham, iga fahm wuxuu hadalka, nuktata natiija, natiijada markaasi asarka faa-idada ay leedahay. Nuktadu waa asarka iyo raadka iyo barta, natiijaduna waa ka markaa nuktadu waa barta iyo asarka, natiijada maxaa la idhahdaa? Waxa weeyaan gebagabada marka la gaadho qadiyadda markaa xukunkeeda nihaayada. Wuxuu ka hadlayaa dikru saxaaba alkiraam wa bayaani masaayaahum calaa kayrihim, xuska saxaabadii karaamada iyo sharafta badnaa iyo la caddeeyay masaayaahum, izada maarata waxyaabaha ay dadka kaga socnaayeen, calaa kayrihim inta kale markaa kaga socnaayeen ummadda, watacriif iyo in markaa la qeexo bimaa yajibu lahum, wixii xuquuqiga u waajibay min almaxaba inaynu jeclaano, watabjiil weyneyno, wataqbiixu man adaahum aynu aada u xumayno oo u kharibno, xumaantiisa u tilmaamno ka dhiba saxaabada. Walaysa fi lummati kasaxaaba fi lfadli walmacruufi walisaaba. Walaysa fi lumma, alumma almaxamediya almufadala calaa saa'ir lumam, ummadda Nebi Maxamed ee ummadihii kale o dhan laga fadilay kuma sugna iyada dhexdeeda oo ummaddaa fadilay, kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Ummaddaas daliilkaasi u qadcinaya afdaliyadda ummadda ka fadli badantay dhexdeeda laga heli maayo ka saxaaba cala alkiraam, saxaabadii markaa sharafta badnaa fi lfadli cid fadliga kula mid ah lama heliyo ummadda dhexdeeda. Oo rasuulkaa u shaahiday khayru naasi qarni, qarnigu waa jiilka yani markaa wada nool isku mid kalena ah, qarnigana noolahay baa ugu fadli badan, uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Laba qarnoo kale u sheegay ama saddex qarnoo danbuu sheegay. Cimraan waxa uu leeyay falaa adri adakara bacda qarni qarnayn aw halaata. Talo rasuulka qarnigiisa ma waxaa rasuul dabadii imsuu sheegay, ma laba qarni mise saddex? Horta waaba la saxiixiyay inuu qarni kalo afraad soo baxayo qarnigii nebiga mooyaane. Markaa saddex kalaa jiraya. Marka khayru ummati alqarnu aladii bucitu fiihi, qarniga aniga layga soo saaray, jiilka aniga layga soo saaray ayaa ugu fadli badan, uma aladiina yaluunahum. Xagga fadliga cid kula mida ummadda laguma hayo saxaabada. Walmacruuf, macruufka wax kula midana laguma hayo. Yani laysa fi lumma kasaxaaba fi lmacruuf. Macruuf waxa la ism jaamic likuli maa curif min daacati illahi tacaala waltaqarub ilayhi walixsaan ila annaas. Macruufka waxaa la yidhahdaa waa magac aada u ballaadhan oo koobaya waxalaale wixii la aqoonsado daacada Rabbi ka mid ah iyo wixii Ilaahay kuu dhaweynaya iyo weliba samafalka addoommada. Intaas waa macruuf. Wax kastoo sharciga islaamku uu ku baaqay iyo wixii uu reebay oo laga tagaa waa macruuf. Fahum axaqu bilfadli walmacruuf. Marka iyagaa u xaq yeeshay fadliga iyo macruufka, ixsaanka marka wanaagga la sameynaya. Walisaaba waxay kaloo ummadda kaga fadli bateen. Isaabada waa waafaqidda xukunka mashruuca ee xaqa ah, ama in la waafaqo kitaabka iyo sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Ummadii kale o dhan bay isaabadaa kaga qaadeen inay xaqa waafaqaan oy asiibaan halkuu yahay xukunka sawaabka ah ee saxda ah kitaabka iyo sunnada. Marka asar uu leeyahy Cabdillahi bn Mascuud: man kana mustanan falyastanna biman qad maata faina alxaya laa tu'man calayhi alfitna. Cid haddii la raacayo sunnahooda oo lagu daynayo, ha la raaco oo ha lagu daydo dadkii dhintay. Cabdillahi bn Mascuud wuu noolyahay, soo ma? Hadda goorta hadlay ma fahmaysa ya daalib. Cabdillahi bn Mascuud wuu noolyahay, waana ajiladii waaweynaaye saxaabada ee culimada, soo ma? Waqtigiisii buu leeyahay, waqtigan aan jooga anigu buu leeyahay, intii dhimatay ku dayda. Ragii tegay Abubakar, Cumar, oo rasuulku lahaa iqtaduu yani markaasi biladayni min bacdi Abi Bakr wa Cumar, labadii ka dambeeyay ku dayda. Intii dhimatay ku dayda buu yihi, waayo kuwa nool buu yihi, kuwa iyaga nool ee baaqiga inay fidnoobi doonaan yaa ka aamina. Hadaad dabada ku xidhato biluu jarkaa la dhaca, mi hebel muqtadiyan, aniga mee hebel unbaa i mara, fadwadiisunbaa i marta, wixii sheegunbaa i mara, wax kale ma aqaano, anigu awhebel ma aqaana. Diintu awhebel maaha, soo ma taqaana? Diintu waa xaq. Qofkaad aragta inuu xaqa waafaqana fatabic, kaad aragto markaa ka sheegdana xaqiisu gebgabiina iskaga leexnaa kaa kale. Beri baa xidideen miya sasidigaa bu aha ma jirto wey, meesha lagu kala dhaqaaqayaa. Walaal walaal iyo waxaasi ma jiraan, iyo wax wadacun baanu leenahay iyo gobol baanu nahay, sheekadaa ma shaqeynaysa meesha. Waxa weeyaan markaasi waa inuu qofku markaasi aad ku calaamadsato intuu xaqa waafaqsan yahay bes ku dayday buu ku dhintay ku kale. Ulaaika asxaabu Maxamed, waan idiin sheegay, oo saxaabada rasuulka caleyh isalaatu wasalaam, kaanuu afdal hadi lumma, ummadday ugu fadli badnayn, abarahaa quluuban, qalbigooda ugu markaa ahaa baarisan, ugu khayrka badnaa, ugu daacada badnaa, wa acmaqahaa cilman, cilmigana ay cid ka xeel dheernayd may jirin xagga kitaabka iyo sunnada uga xeel dheernayd, waqalahaa takalufan, cid oo ugu yaraysatay ma jirto iyaga uga yaraysatay xagga iskalifidda. Ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiy, Ilahay baa u dooray in Nebi Maxamed ay u noqdaan asxaab la saaxiiba, waliiqaamati diini, oo diintiisana ay ogaan. Facrifuu lahum fadlahum, aqoonsada oo ictiraafa fadliga saxaabada, wattabicuuhum calaa atharihim, raadkoodiina raaca, watamasakuu bima stadactum, qabsada oo cuskada intaa kari kartaan, min akhlaaqihim wa siyarihim, dhaqankoodi iyo siiradoodii. Fainahum kaanuu cala alhuda almustaqiim, dariiqaa toosan bay ku jireen. Ilahay sheegay ana hada siraati mustaqiim fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waxay qaateen caleyh taraktukum calaa maxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yasiiqu canha bacdi ilaa haalik. Waxaasoo dhan bay ku dhaqmeen. Kuwaa markaa raaca baa laynagu yiri oo kaa waxa is magacaabay maanta, magacu doona isku magacaabo, teetal bay isla wada sitaa, wada taskiye ah, wada taskiye ah. Wa kathiir minhum laa yusadiquhu alcamal, in badan oo ka midana camalku ma rumaynayo waxa afka laga sheeganayo. Waxaa la doonaya labadaas iswaafaqaan. Walaysa fi lumma kuma jiro ka saxaaba cid lamida saxaabada fi lfadli, xagga fadliga, walmacruuf iyo waxa wanaagsan in la sameeyo, daaciya ixsaan, walisaaba iyo waafaqida xaqa kitaabka iyo sunnada. Fainahum qad shaahaduu lmukhtaara wacaayanuu lashraara wacaayanu lasraara walanwaara wajaahaduu fi llahi xataa baana diinu lhudaa waqad sama aladyaana.
Fa inahum saxaaba alkiraam, saxaabadii baa loo damiirku noqonaya. Qad shaahaduu, waxa ay shaahideen, arkeen, xaadireen, oo weliba wasaxibuu, ay la xidhiidheen oo ay la saaxiibeen almukhtaara, ay annabiy almukhtaara, nebigoo la doortay, anaamta oo khalqiga o dhan laga doortay, calayhi afdal salaatu wasalaam. Wacaayanuu, shaahaduu, way xaadireen oy la saaxiibeen nebiga mukhtaarka. Wacaayanuu, indhahooday ku arkeen. Ra'ow macnaa fii suxbatihim nabiya sal l sl, markay rasuulka la socday, la saaxiibeen, dee indhahooday ku arkeen alasraara, waxyaabihii sirta ahaa. Waa fahamka in la fahmo asraarta qur'aaniga ah. Asraarta waa midda qur'aaniga ah weyan. Waxaanay aqoon yeesheen asraarta lafteeda ee Ilaahay soo dejiyo kitaabka ka mid a. Kitaabka ayay markaa cilmi yeesheen iyo asbaabta asraartiisa lagu gaadho, tafsiirka iyo ta'wiilkiisa, aadaabta markaasay kuleeyihin tii bay barteen. Walanwaara ay wacaayinu anwaara, nuurkiina, nuurarkii waa jamcu nuur, isne jamcu sir buu ahaa, kaana way caayineen. Waxa weeya nuurarka markaa kuwa mushriqa ah ee iftiimaya waa sunata rasuul. Nuurarkana waa maxay? Waa sunadii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Wajaahaduu, ee nafyo maal bay bixiyeen, juhd iyo dadaal iyo daaqa iyo awood waxay lahaayeen bay bixiyeen. Maxay ku bixiyeen? Fii sabiili illah, inay Ilaahay diintiisa kor u qaadaan. Dad markaa maqasho jihaad iyo qitaal iyo fii sabiili illah, dee waa wax kale ma jiraane. Iclaan waa litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, waa in loo dagaalamo, nafta loo huro, maalka loo bixiyo, tacab iyo dadaal wixii la kari kariyo awood la isugu geeyo, diinta Allah inay ku noqoto. Maaha inuu markaa gobol gobol ka horeeyo, qabiil qabiil ka sarreeyo, hebel kursiga lagu laalo, mid kale la tartamo, kan tabceeyo, sheeke aan jirin. Asaa mujaahidnimada lagu qaataa maanta iyo haliyga sooma waxba kama jiraan ashaha soma kii dagaalkii maanta qabaaladii qabiilka ku dhintay wuxuu la soo tegay mujaahid, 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 mujaahid hebel baa la odhanaya, mujaahid hebel ayaa la odhanaya, sooma? Kuwii dhintay berigaana qabaalka iyo qabiilka la isku dilayna shahiid, shahaadadii baa la leeyahy. Annagana waxaa laleeyahay afka kala xishooda kelimada jihaad ee aayadda ku qoran ee sunnada ku qoran, afkiina inay kasoo saartaan kala xishooda. Hadii kale irhaab baan idinku calaamadin doonaa. Waayo cadaala wa insaaf ya rijaal, halkii cadaaladi taala marka faham diineed halku yaalla yaa iska qoqanaatay, iska daadeer intuu xaqu kala saari doono. Ilaahay baa u garnaqiye, Ilaahay baa u garnaqiye. Ee lagu kala baxaabaa inoo dambaysee iska hadhay aakhiraba horumarantii xataa baana tolkayo ifham diin, diinta fahma. Xataa baana way jihaadeen. Xataa baana aliftu baano keliya wey, idlaaqa waxaa keenaya gabayga ay dahara muuray daahiru dhalaal noqday diin lhudaa, diintii markaasi hanuunka oo diin lislaam ah, alladii bihi lhudaa. Diin hanuun meel kale laguma helo, hanuun aan islaam ahayn halkee laga keenaya? Xaasha. Dilaala almuusila walfaws walfalaax, waa dilaalada cad ay ku gaadhsiinaysa iyo guusha iyo liibaanta kama dambaysta awey. Diintaas Ilahay kor noqoto. Ka fiirsan iimaankaaga iyo maad jeceshay ma inay taasi kor noqoto mise bahashaa xun ee gaalada laga soo waardiyey ee dimuqraadiyada la iyo maad jeceshay? Halkaasubaad iimaankaaga ku hubinaysaa. Labadaa midkaad jeceshay halkaasubaad ku hubinaysaa. Haddaad jeceshay inay taa Nebi Maxamed kor noqotona, fa anta muumin, oo taa u halgamaysana, fa anta muumin. Haddaad bahashaa dimuqraadiyadda iyo waxaa gaalada ka yimaad jeceshahayna, fa anta minhum, fa anta minhum, xaggaasubaad u foftay, ma joogtid markaas ogey, waa lagu qarin maayo. Waqad samaa, waqad waa xaqiiqa weeyaan. Samaa soo samada waxaa sare lama idhaahdo, calaa weyn.
Waa uu kor noqday. Maxaa kor noqday? Diinulislaam baa kor noqday. Walilahi alxamdu, inay diinta islaamka koraysay. Maxay ka kor noqotay? Aladyaana, alifidlaaq waa koo socda ee gobolku keensaday, diimaha kaloo jiray ka kor noqotay ee iyada ka horreeyey. Dhammaan diimaha kalean islaamka ahayn waa la nasakhay, xukunkooda ma shaqaynayo, rasuulkoodii la raaci maayo maanta. Inuu laakiin rasuul ahaa, nebiga oo Ilaahay soo diray, waa la rumaynaya. Ummaddii loo soo dirayna inuu waxa ka gaadhsiiya waa loo rumaynaya. Nebigooda imika lama raacayo, ma shaqaynayso diintiisii, diintaasina marka ma shaqaynayso. Wa kullu cibaadatin lam yaati biha fahiya baatila mamsuukha. Cibaado kasta oo la idhaha waxaa loogu dhawaanaya Ilaahay oo aan ahayn ta diinta islaamku la timi waa baatil, waa la nasakhay. Hadday tahay diimihii hore ku jirtay, haddii kalena waa bidcadee shirki oo baatila. Ina diina cinda Allahi alislaam, addiin saxiix almaqbuul, diin saxiixa oo la aqbalayo Ilahay agtiisa waa islaamnimo. Islaam caamiya baa jira he iyo mid khaasa. Islaamka caamki wuxuu yahay nebi kasta waxaa loo soo diraya diin islaam. Islaamka khaaskiina wuxuu yahay tan imika taagana Nebi Maxamedu. Yaa imika dariiqa Ilaahay loo maraya? Mate Nebi Maxamed ba, mise waa tii Injiil, mise waa tii Sabuur, mise waa tii Tawraad? Kee Ilaahay loo maraya? Jannada kee loo maraya? Nebi Maxamed. Waa islaamka khaaska ah. Markaa ka caamka aynan diimihii hore o dhan dee iyagu islaamkay ahay waqtigoodii. Marka diin kaloo islaam ma shaqaynayso. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofka raadsada waxaan islaam ahayn diin ahaan u doontaa, falan yuqbala minhu, lagama aqbali doono, lagama aqbali doono. Wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aakhirana kuwa khasaare halaagsan ka mid noqonaya. Diimaha, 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 walaalaha, saaxiibda isu soo dhaweeya diimaha. Dadkuba Ilahay ma wada yaqaan, diimuhu bay wada haystaan, nebigay isku diidan yihiin. Sheeka Soomaaliga laga dhaadhiciyay soo mataqaana iyo riwaayadda yare baysteynka iyo luqatulhunguriga luqatulhunguriga mataqaana. Qaarkood baa lagaga dhawaajiyey. Mid halkan jooga beri gaal ahaayo roob la baxay, robot baa la odhan jiray, rubadda Ilaahay ku dhuftay. Soomaali halkan u dhageystay sida waryaarahan Soomaaliye. Hey, ummadaha qaar diin baa la siiyey, qaarna waa dhexda raac. Oo waa maxay? Carab waxaa loo soo diray Maxamed, ha Yahuudna Muusa loo soo diray, annagana waxaana loo soo diray buu yihi Ciisaana loo soo diray. Ummadda inta kale waa dhexda raac buu yidhi. Oo waxaa u bannaan saddexdaa diimood baa jiro isbarbaryaacayo maantaba shaqaynaye, tudoonaynu raaco weliba deeta lacagta le. Anu lacag baanu haynaa, nimankii shirweynayaala baanu nahay, jeeb weyn oo reer Yurub baanu la idhaa annaga. Oka aabbahayo Maraykan baa la idhaahdaa, hooyadeen waa Ingiriis, hawlaha iyaguna waa reer Yurub. Lacagtaanu ku warwaranay dee annagana soo raaca. Qaar badan baa laga dhaadhiciyey, ama qaar badan aan og inay waxaan qaldayn baa le horta iska keen, haye haye, bal horta iska keen, haye. Tooshkii baan usoo qaadanaysaa, mugdigii ku ifinay, bas mugdiguu iska tegey soo maa. Marka marakii tooshkii xaqa la shiday, mugdiga hee waryahay nagu iftiimiyey, waryaa leydhluhume waa Aadan Sunni, waa wadaadkan kale, waa kan dacayadda socotaa, waa kan dacayadda socotaa, waa intii un mogta dacayadda socotaa. Hoy ragow, waa intii uun. Maxaad leerka noogu shidaysaa wey? Aniguna waxaan ku wari dalka sow anigu malihi, diinta sow anigu malihi, dadkaygu dadku sow dadkaygii maaha. Ay ninkii dhoof ku yimi geeridu dhibaysaa, waqtigii dhamaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Wuu iska tegey, iska tegey. Galabtuu sii caraabayey baan iyaguna soo diran shaqaalihii kala ruuxa oo lacagtii ala sidii ahlu sunna doonta bu yidhahda. Anna intaasaan kasii daba diray, anna intaasaan kasii daba diray. Ilaahay bay narsaaqayey, waxbay nagala bay tegey. Ee dowladda waddanka u talisaa sheekhow, dee markay aragtay wixii meesha ka socday aan tusnay. Dowladda waddanka u talisa ha u qaadanine aadan sunnama dowladdu ha odhani, dowladda waddanka ka talisa ee dhabada cabsiisay. Ifahmini, waxaan ii sheegaya diimo walaali ma jiro, diimo simanina ma jirto. Adduunyada meeshaad joogto, haddaad Yurub lugeynayso iyo haddaad Hargeysa joogto, waxaad la soo taagantay anaa muslim, aamantu billah wa malaa'ikati wa kutubi wa rusuli walyawmi alaakhir bilqadari khayri wa shari jamiici rusul waan rumeeyey.
Ciisena waa nebi, kama badna, ibnu Maryam laa ibnu fulaan. Wax kale ma haysaan dhe, waa bes. Hadaad shaqaay haysaan isiya, hadaa waxbarasho isiinaysaan inta adduunyada ka baranay, haddii ma haysaan dee haddii kale iska kay dira. Yurubta waa lasoo nacaya imanka. Baalkii coron baa dhacay, soo ma taqaanin? Markay nafta u yaabeen Maraykankii, Soomaaligii way daweyn waayeen iyo kii Bangaladesh ka yimi iyo meelaha halkan ku baktaya, oxygentii laguma rakibin, kii Maraykanka u dhashaa lagu rakibay. Wallahi saasaa dhacday. Waa ta Soomaalida soo hadlaysa imanka. Hadda waa lasoo yaacaya, waa lasoo noqonaya. Dhul barwaaqo, dhulku nabadgelya Ilahay nooga dhigo, cudurkuna ma imanayo, karoonkuna ma imanayo insha Allah. Aamin. Cagaha dhulka markaa ku xejiya, ku xejiya cagaha dhulka. In yar baa nicmadii ka hadhay, in yar, in yar soo hababaday deeq Allah faafan doontaane. Beri dhow baad dhargeysaan dhulkiina, laakiin waa laydinka helay idinka tawxiid iyo daaca Rabbi iyo itibaacu sunnati nabiy bes, intaasaa laydinka raba oo guulaysateen markaa. Fa inahum qad shaahaduu, waxay xaadireen oo la saaxiibeen almukhtaar, nebigii la doortay. Wacaayanuu, waxay arkeen alasraar, asraartii Qur'aanka oo ay fahmeen tafsiirkii iyo ta'wiilkii, walanwaara, iyo nuurarkii iftiimayay ee sunnada. Wajaahaduu, waxay u direen u dadaaleen fi illaah, ay fii diin illahi, ilahay diintiisa inay kor yeelaan, xataa baana uu daahirmay oo uu caddaaday diin lhudaa, diintii markaa hanuunka lagu helayay waa Islaamka. Waqad samaa, uuna ka kor noqday aladyaana. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diin ilxaq liyudhirahu cala diini kulli. Ilahay aayadkaas ku sheegay. Waqad ataa fi muxkami tanziili min fadlihi maa yashfi lilqaliili wa fi laxaadiidi wa fi laathaari wa fi kalaami alqowmi walashcaari ma qad rabaa min an yuxiida nadmi can bacdihi faqnac wakhud can cilmi. Waqad ataa, waa uu yimi, fii muxkami tanziil. Waqad ataa, dhab ahaan waxaa yimi oo soo aroray, fii muxkami tanziil. Fii muxkam waa Qur'aanka muxkamkaa ee la nasakhin, altanziil almunasalka waa kitaabka cadiimka ah iyo dikr alxakiim wey. Min fadlihim, fadligii saxaabada xaalu ka mid yihi, maa alladii shaygii baa ka soo arooray ee ku yimi kitaabka, Yashfi caafimaadinaya lilqaliil cadashka, haraadka qofka ka caafimaadinaya. Muxuu markaa macnaha loo jeedaa? Maa yudfi xaraarat aljahl, waa wax gubasho ah jaahilnimadu, xaraarada jaahilnimada baktiinaya weeyaan. Maxamed rasuulullah waladiina aamanuu maca ashiddaa cala alkufaar ruxamaa baynahum. Maxamed waa rasuul alleh, kuwii isaga la jiray saxaabaduna waa kuwa adag, gaaladii ku adagyihin, muuminiintana way naxariis badan yihiin. Xagga kale wuxuu bay yidhahdeen moogti, gaaladana u naxariis badan, muuminiintana ku adadko, saas bay yidhahdeen, soo mogi. Waa fi lxadiis ee waqad ataa mar kale waxaa yimi fi laxaadiis, waa axaadiista nabawiga calayh isalaatu wasalaam. Dee aayadda waxaa lagu soo arooriya kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, xadiiskana khayru ummati qarnii buu dayi, taana uu kusoo arooray. Wa fi laathaar, aathaartu waa wixii laga wariyey salafkii saalix ahaa ee saxaabadii taabiciinta ka soo arooray, kaana waxaa ku sugan si lamida iyagana markaa fadligooda. Waqad ataa mar kale waxaa yimi fii kalaami alqowm, qowmka loo jeeda waa muxadisiintii iyo fuqahadii iyo kuwii lamidka ahaa. Qoomkaas hadalkoodiina waxaa ku soo arooray al ashcaar, waa gabayo laga raali noqday oo fadligaa saxaabada tilmaamaya. Maa shay baa ku soo arooray dhe, waxaa axaadiistii, aasaartii, kalaamkii qoomkii ashcaarta ku soo arooray maa shay wey qad rabaa saada wacala siyaaday oo kor maray oo ka badan min an yuxiida, wuxuu ka batay inuu koobo nadmii, waa gabaygan, nadmigu waa gabaygan. Gabaygani waxa uu ka kooban yahay oo aada uga cidhiidhsan yahay inuu koobo can bacdihi fadliga ay leeyihiin, iska daa intiisii badneed iyo kulligii in ka mida ma koobi kara buleey saxaabada. Faqnac, ku qanaco, qaado, raalli ku noqo inta yaraan kuu sheegay. Wakhud, waxaad qaadataa arrinka aan kuu sheegay can cilmi, cilmiya yaqiin buu ka soo baxay, qaada buu marka. Waqad ataa wuu yimi fii muxkami tansiili, qur'aankan la soo dejiyey buu fadliga ku yimi, min fadlihim xaaluu ka mid yahay fadliga saxaabada. Maa shay baa soo arooray yashfi caafimaadinaya lilqaliil, haraadka qofka ka shaafiya, macnaha yudfiyu xaraarat aljahl, jahliga kuleelkiisa ku saaraya. Wa fi laxaadiis, axaadiista rasuulka xaggeeda, wa fi laahaari iyo aahaarta saxaabada laga wariyey, wa fii kalaami alqowm iyo muxadisiinta iyo fuqahada kalaamkoodii iyo wal ashcaari gabayaashii ay kale sheegeen, waxaa ku soo arooray maa shay qad rabaa ka siyaaday min an yuxiida inuu koobo nadmi gabaygaygani can bacdi fadaaishooda wax ka mid ah. Faqnac, ku qanac buuri markaa waxaan kuu sheegay, qanac markaasi aad ku qanacdo, raalli ku noqoto. Waa khud qaado buri markaa inta yar can cilmin, cilmi xaggii bay kaaga timi. Waxdar, digtoonow buri markaa. Xadar waxa weeyaan taxarur, iska ilaali oo aada u feejigno weeyaan marka, adoo weliba aada iyo aada markaasi u hoggaansan oo salaamada laabtana qaba. Waxaad ka digtoonaataa min alkhawd, inaad dhex muquurto khawd waxa la yidhaahdo oo kuu keensanaya inaad faadhfaadhitaanka ku xeel dheeraato. Alladii kaasoo waa khawdka iyo baadhbaadhitaanka aad ku xeel dheeraanayso oo qad yusrii dhab ahaan nusqaaminaya ama wax u dhimaya saxaabadii markaasi iyo fadligooda. Saraa calayhi caabahu wey wacaataba, canaantii ceebayntaa la dhahdaa ka azraa, laakinahu qaliil. Azraa waxyar bay soo arortay, saraa waa la haya. Alladii kaasoo qad yusrii bifadlihim, fadligooda waxu dhimaya, nusqaaminaya, oo mimaa ka mid ah waxyaabihii khilaafka ahaa jaraa ee dhacay dhexdooda ka dhacay. Low tadri, low kunta tadri, haddaad garan lahayd caaqibada uu leeyahay arrimaha dabaalashadoodu iyo waxay keensanayso, yani lamaa khubta fiihi wasakadta canhu, saxaabadii dagaaladii iyo wixii dhex maray maad baadhbaadheen. Fa inahu waxaa saxaabada dhexdooda ka dhacay can ijtihaad, arrin dadaal ku timi bay ahayd, dadaalkoo qad sadar een soo fulay, iyaga ka soo fulay. Faslam, ka nabadgal inaad wax ka sheeg sheegto saxaabadooda arrimahooda dhex galgasho. Adal Allah, ilaahay ha duleeyo, tacaala sarreeya, man axad, waa bidcoolo kastoo raafidada ka mid ah iyo cidda waafaqday iyo khawaarijtii, lahum iyaga saxaabadii lisaxaaba alkiraam hajar ka hijrooday, macnaha xaqoodii ka gaabiyey oo la colaytamay, xaqoodii ka gaabiyey la colaytamay markaas wey. Waxdar Noqo waqtigaa nagu celiiriyahay, waxaad ka feejignaataa min alkhawdi ina aada wax ka sheeg sheegto, dhex dabaalato ood aada ugu lugafadsata alladii shaygii qad yusrii dhab ahaan nusqaaminaya bifadlin fadligii saxaabada oo mimaa ka mida shaygii jaraa dhacay, macnaa bayna saxaaba ka dhacay. Low tadri haddaad ahaan lahayd mid og, yani arrintaa waxay keensanaysaa dhiba, macnaha caaqibada waxaase haddaad ogaan lahayd waad iskaga joogi lahayd. Fa inahu waxa weeyaan markaa wixii dagaala ka dhex dhacay saxaabada Sifiin, Cali iyo Mucaawiya, waqcatuljabal, Cali iyo Caaisha iyo Zubayr iyo Dalxa, wixii ka dhex dhacay saxaabada. Fa inahu ha kala fadli bataan oo qoladii ku Sifiin dagaalamaysa reer Shaam iyo reer Ciraaq, kuna Cali kuna Mucaawiya. Qolada markaa dee u dhaweyd xaqa sawaabka waa Cali, lianna Camaar baa la socday, Camaarna fia baaqiya dili doonta, kooxda xadgudubtay baa dili doonta, qoladii reer Shaam baa dilay. Laakiin wixii dhexdooda dhacay walaalay ahayn, diinta iskuma yahayn, arrimaha xadaasta dhacday sida loo maaraynayo isu hayay, laakiin wax diina iskuma yahayn. Xadiiska kani hayo iyo xadiiska kani hayo waa isku mid bu ahaa. Saxaabadu marka ay siigada colaadu dhacday dagaalka labada safay kala gelayeen, markuu dagaalku joogsadana meydkana intay wada aastaan ayay ku wada tukanayeen, oo qolada reer Shaamna Cali ku daba tukanayeen, Cali ku daba tukanayeen. Bal u fiirso, markay biyaha wada cabayaan ceelkana qoladana xaggan ay kaga soo aroreysa, qolada xaggan ay kaga soo aroreysaa. Waa rag walaalo islaama, biyi bay wada darsanayaan, way wada hadlayaan, way wada sheekaysanayaan, way isla hadlayaan, inta waxbay isweydiinayaan. Nin waliba haddana qadiintiisu u dagaalamaya. Markii seefta lasoo dhaqaaqo, hee saxaabadii reer Ciraaq Calina xaggani ka soo baxaya, kuwii reer Shaam iyo Mucaawiyana xaggani ka soo dhaqaaqaya. Diin isuma yahayn, ijtihaad bay isku yahayn, mid walba intiisa la toosnay. Kii qaldamayna hal ajar buu yeelanaya, kii sawaabka helayna laba ajar buu bas. Saxaabada markaasi tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. War ummad iska tagtay weeyaan, kasbigeed bay qaatay, kasbigiina leedi, waxay sameeyeen idinka laydima weydiinay, faraa ka qaada. Adiga seeftaada miyay gaadhin saxaabada? Haddii carabkaaga miyaanu gaadhin? Mar hadday seeftaada miyaanay gaadhin, hee carabkaaga ka ilaasho. Maxaad ka doonaysaa marka? Ikra raafidaasaad ku biiri kartaa sooma? Kuwa maalin walba caaya saxaabada, kuwa saxaabada caaya soo mataqaan ama gaalaysiiya, cay markaa dhaawacaysa fadligoodii iyo karaamadii la siiyey, nusuusta cadcad u qirtayna u diida, ama idhaa diintay ka ridoobeen, waa munaafiqiin, waa gaalkaasi, waa gaalo wey. Nimanka raafidada markay caayayso ma aragtid ninka raafidada sida muslimiinta internetka kama daawataan oo dhegeysta soo caaya Abubakar iyo Cumar iyo Caashe ay ka bilaabeen markaa balay waka bifadlihim camaa jara wixii dhexdooda dhacay. Low tadri haddaad ogaan lahayd iskaga joogsan lahayd. Fa inahu maxaa yeelay waxaa ka dhex dhacay yani ijtihaad dadaal bu ahaa xaggooda ka yimid, qad sadar soo fula xaggooda ka soo fulay faslan ka nabadgala adigu arrimaha. Adalla la allaha hoojiyo, ha duleey, allaha duleey man lahum hajara. Hajara macnaha qofkii la colaytamay ka hajirooda xuquuqdoodii gala. Intaa inaan iska raacino, aan iska raacinaynaa. Wa kullu khaariqin ya bidikri karaamaati awliya min gal wa bacdahum, waa saxaabada dabadood ee fadliga lagu khasisay lasoo sheegay. Fattaabicuun, kuwaasi fadliga iyo cadaaladda caamka iyo saxaabada lagu ammaanay waxaa ku xiga fattaabicuun, waa kuwa saxaabada raacay lahum biixsaan, caqiidadii camalka wanaagsan ku raacay. Axraa kuwaasa xaqnimo badan bilfadli, iyaga markaa in martabada labaad fadliga la siiyo, martabada labaad fadliga la siiyo. Uma dabeed maxaa ku xigay iyagana? Taabicuun waa atbaacu taabiciin. Taabicuun waa maxay? Atbaacu taabici waxaa la yidhaha saxaabadii waa inuu arkay koox ka mida shan iyo saddex iyo wax lamida oo islaam uu yahay kuna dhintay, soo ma? Taabiciguna waa inuu taabiciga kala sii arkay, taabiciguna waa inuu taabiciga kala sii arko, diintii kasii qaatay, kasii xambaaray. Fadliga darajada markaa ku xigto noqonaya duran jamiican xaalayna kala reebin. Khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluuna waa taabiciintii, uma aladiina yaluuna waa atbaacu taabiciintii. Bartaa dhig dikriga karaamaat alawliyaa. Wa kullu khaariqin lilcaada, wax kasta oo caadada bini aadamka iyo awoodiisa dhaafa oo ka dhex baxa karaama loo jeedaa, waa karaamo. Ataa khaariqaasi karaamada ah ama markaa shayga caadada baxay ee dhaafay Iyo awoodda bini aadamka ka dhex baxay, kaasoo ataa yimi. Xagguu ka yimi? Can saalixin, addoon suuban oo saalixa oo wanaagsan. Qofku yani saalixa suuban waa qof muslim oo muumin. Marka saalixaasoo hee min taabicin, rag iyo dumar miduu doonaba ha noqdee, ah mid taabicoo raacay lisharcina, sharcigeenna islaamka hadday muslimiin ah ayuu raacay, kaasoo weliba wanaasixin khayr miiray alle iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo a'imada hogaamiyeyaasha islaamka u khayr miiray iyo dadweynaha islaamka ah, leanna diin nasiixa weyaan, soo maha? Fa inahaa shaygaa khaariqa ama karaamadaasi min alkaraamaat, fa inahaa arrintaasi ee ka timi qofkaa saalixa ah takuunu waxay ahaanaysaa min alkaraamaat, waxyaabaha karaamooyinka ah, allatii karaamada oo bihaa jawaaskeeda iyo dhicitaankeedu, biha wa bijawaasiha wa biwuquuciha, inay dhacdo ama ay noqoto tii markaa bannaan ayaa naquulu aan ku hadalaynaa madhabkaygu yahay. Madhab ahlusunna karaama inay jirto weya awliyadana Ilaahay siiyey. Faqfu waa waxa aada raacdaa xagga caqiidada. Faqfu macnaha itabic bay ka dhigan tahay liladilla, daliilada sharcigaa raac ee tusinaya calaa karaamaati alawliyaa, awliyada karaamaadkeeda. Qisadii Maryam, asxaabu lkahfi, saxaabadii rasuulkana kadalik way ka dhex dhacday. Waman insaanka iyo qofka nafaha karaamada diidaa min dawi dalaal, kuwa baadi garoobo ka mid yihi ee inxiraafay ee manhajkii ahlu sunnaha ka leexday, faqad ataa waa yimi fii daak, faqad ataa waxa uu waa yimi markaa fii daaka nafyiga diidmada karaamada bilmuxaal buu la yimi, waxaan suuragal ahayn oo baatila. Muxaal yani wax dee sharciga caddeeyo in la inkira aanay suuragal ahayn oo baatilu la yimi, liannahaa karaamaadka awliyadu shahiira, waa mid caan baxday oo la arkay oo haabita, burhaanteedu caddaatay. Walam tasal manay suulin weligeed, macnaha tadhar inay daahirto fii kulli casrin. Karaamada wakti kastoo xilliyada taarikhda ka mid a ummadda islaamka waa laga helaya, sida ummadihii hore looga helay ummaddana waa laga helayaa. Yaa shaqaa, shaqaaga waa shaqaawada diddu sacaada, liibaanta waxaa kasoo horjeeda la yidhaha guuldarrada ah. Yaa shaqa ahli zalal, dadka ahlu zalalka ah ee inxiraafka iyo sayqa dariiqii toosnaa ka leexashadiisa ehelka u noqday, shaqaaga iyo guuldarradiisiiyow kaalay, waa meeshaadiiye. Kuwaa guuldarraysta waa kuwa diidan karaamada markaas jirta, bidca la yimid diinta ee khilaafay waxay ummadda oo dhan muuminiinta isku waafaqsantay, ee shay maxsuus oo la taabanayo ee khilaafeen nusuusta markaa wixii ay caddaysay ayay inkireen. Taa wa kullu khaariqin. Khaariq maxaynu yidhi? Waxaad kala duwaysaa mucjisa oo aayadaha, oo mucjisa lama odhanaya aayad. Aayad nebi rasuul waa inuu yimaado la yidhaha xujo keen, uu isaguna soo bandhigo. Karaamadu carayn kuma timaado. Rasuulnimada mucjisadiisu waxay ku timaadaa carayn, la yidhaha bal keen waxa aan ku rumaynay, deedna uu keeno, yidhahdo waxa anigu aan la yimi cidi lama iman karto. Wa kullu khaariqin, mid kasta ataa yimi can saalixin, khaariq kastoo caadada ka baxsan ataa ka yimi can saalixin, qof wanaagsan oo suuban, oo min taabicin, kaasoo markaa ah taabici raacay lisharcina, shareecadeenna, wa naasixin, oo markaa khayrka u khayr miray oo daacad u noqday Allah iyo diinta, kitaabka iyo rasuulka iyo aimada iyo ummadda islaamka. Fa inahaa taasi min alkaraamaat bay ka mid tahay, allatii karaamada bihaa iyada markaa dhicitaankeeda naquulu aan ku qowlnaan sheegayno. Faqfu raac liladila, daliilada caddaynaya karaamada. Waman axadka nafaaha diidaa ee min dawi dalaal buu ka mid yahay kuwa lumay, faqad ataa. Waman nafaaha, qofka nafiya, kaasoo min dawi dalaali ka mida kuwa lumay. Waman nafaaha, ka karaamada diida muslimiinta Ilaahay siiyey iyo awliyada Ilaahay, min dawi dalaala oo kamida kuwa dalaalka u saaxiiba, faqad ataa wuxuu la yimi fii daaka nafyiga iyo diidmada bilmuxaal, waxaan suuragal ahayn oo baatilu la yimi. Fa inahaa karaamadu shahiira, waa caan baxday. Walam tasal manay suulin inay daahirto fii kulli casrin, waqti kastaba laga ay daahirto ummadda islaamka laga helo. Yaa shaqa ahli zalal, kuwa zalalka iyo simbirixashada leexashada u saaxiibkaa shaqaawadooday kaalay, waa waqtigaagii.
Waxa weeyaan aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun baa la yidhahdaa. Marka awliyada, ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Haddii qofku yahay muumin oo Ilaahay amarkiisa u hoggaansamo, waa awliyada ku mid yahay. Awliyada halkiisa fadhida waa taa Ilaahay rumaysay ee Ilaahay amarkiisa raacday. Sifada qofkii laga helaa weli weeye, weliyada ka mid ah. Laakiin way kala derajo sarreeyaanoo qaar baa waxaa u daahiraysaa shay loogu markhaati kacayo in weli Ilaahay yahay oo awoodda bini aadamku la yimaado ka baxsan. Marka karaamada haddaynu ahlu sunno nahay waan rumaysanay, laakiin karaamatu awliyaa Allahi iyo karaamatu shayaadiin, awliyaa shaydaanka kala ayaa la kala saaraya. Dee saaxir falelo waa karaamo sheeganaya, wax mucjiso u eeg, maxaan ku dhahdaa, khaariqada u eeg buu la imanaya, sixir iyo markaa falalow tiisa lama rumaynayo. Waxaa la eegaya muumin ma yahay, Ilaahay daacadii ma ku sugan yihi, amarka alle ma hogaansamo, wixii loo diiday ma ka dheeraaday. Qaar odhanaya intay raamayeeshan diinta caayo, haddana ku leeyahy war diintu caayataadi maaha, oo la odhan xaramkaan ku soo xaajnaa. Berigan aanay diyaaradi jirin baabuurtu, qaar un baa lagu arki jiray beledkiisa. Marka maalinta la istaagayo tarwiye, yowmu tarwiya la istaagayo, milo la tegayo, ayuu beledkiisii joogaa. Subaxaasoo haddana xajkii la xidhanaya. Markaasee la yaabi jiray, wax kale may dhici jirin, jinkaa qaadi jiray, hawada inuu lalmi jiray, dabeedna xaram ku dhigi jiray. Sala oo hebel anaga uu nala joogay, dalku joogay, waa rasuulkii xajka joogay, yaanu isku aragnay xajkii, jinkaa soo qaaday soo maha. Markaa weliba waxaa dhici jirtay, Sheekhulislaam baa sheego, wuxuu yihi kuwa xajkooda waa lagu masixi lahaa hadday islaam yihiin. Jinku markuu hawada marinayo bartii miiqaadka xajka laga xidhanayay hadduu xidhanayo, laakiin jinku uma sheego. Marka haddaad dayaaradda raacdo iyo lamlam dusheeda markaad marayso ama la simantahay, bay qolada dayaaradda ku odhanaysaa, ila iyagu waxay hayeen qariiradii soo maaha, haddaan maraynaa bay ku leeyihin xidho. Laakiin iyaga xajkooda waa ansixi maaye, mino buu ka dejiyey, miiqaadna may soo marin, waxna may soo xidhan. Waa ka xumaatay. Sheekhulislaam wuxuu ka sii jawaabay su-aal maanta taalla: diyaarada haddaan raaco sidaan xajka u xidhanaya? Waxaad u xidhanaysaa, Sheikhulislaam wuxuu yihi, jinku markaa meeshii uu maraya laga soo xidhanayay markuu dul maraya, hadduu u sheegi lahaa, odhan lahaa imikaad maraysaa, laysoo garan maaye, oo uu xidho, xajkiisi waa ansixi lahaa. Haddii kale ma ansaxayo. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka wa bixamdik, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.